Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Faahfaahinna ka soo baxayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Golaha wakiilada maamulka Puntland oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maanta daafuray shir looga hadlayay arrimaha waxbarashada oo goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Qarax khasaare geystay oo lala eegtay ciidamada Kenya oo marayay waqooyi bari ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo maanta dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.